Habeen wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka caawa idiin hayso. Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo maanta wada gaaray heshiis cusub oo ku saabsan dhanka ganacsiga. Qaar ka mida waalidiinta Soomaaliyeed ee dhalay carruurta ku maqan dalka Eritreya oo maanta la kulmay odayaashii dhaqanka ee saxiixay qaadista dhallinyaradaasi. Mid ka mida gabdhihii Soomaaliyeed ee Nairobi lagu afduubtay oo la helay iyo booliiska waddanka Kenya oo sheegay in la qabtay hogaamiye ka tirsan kooxdii afduubka geysan jirtay. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la kulmay danjiraha Britain kana wada hadlay arrimaha doorashada Soomaaliya. Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed oo deeq buugaag ah maanta ka guddoontay Maktabadda Qaranka ee dalka Gadar. Dumar Soomaaliyeed oo ay duruuf u geystay inay qabtaan mid ka mida shaqooyinka ugu adag ee Soomaaliya laga qabto. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan la qaatay golaha deegaanka degmada Waajid ee gobolka Bakool. Iyo Israa'iil oo caalamka uga degtay madaxweynaha la doortay ee Iiraan. Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Axad, Isniin ayaa soo gelaysa 20-ka bisha Juun sanadka 2021.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa wada saxiixday heshiis cusub oo dhanka ganacsiga ah.
Dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa kala saxiixday heshiis ganacsi oo ku qotoma isdhaafsiga wax soo saarka labada dal. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, wasiirka gaadiidka, danjiraha Itoobiya ee Soomaaliya iyo ganacsato ayaa ka qayb galay xaflad ka dhacday garoonka Aadan Cadde oo lagu saxiixay heshiiskan ay gaareen labada dal. Heshiiskan ayaa ganacsatada labada dal u oggolaanaya inay badeecada sida jaadka Itoobiya iyo kalluunka Soomaaliya isdhaafsadaan. Dhinaca kale, shixnadii ugu horreysay ee kalluun ah oo dhan 5000 oo tan ayaa maanta laga dhoofiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde, iyadoona lagu qaaday diyaaradda Ethiopian Airline. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya ayaa heshiiskan ku tilmaamay mid miro dhala, islamarkaana labada dal ay ka faa'iidi doonaan.
Waxaa mar marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ganacsi labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daahfurnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balancega labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilo wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadkao dhan ay ku liibaanaan.
Wasiirka gaadiidka xukuumadda federaalka Soomaaliya Duraan Axmed Cali iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cabdulaahi Bidhaan Warsame ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxisweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markay ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dersinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay khayraad fara badan leedahay, Itoobiya khayraad kale ay leedahay. Marka labadaas khayraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka kaforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka haddii ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta fara badan oo waddanku leeyahay, Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay, in halkaas la geeyo.
Waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad hebla noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel. Oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Itoobiya iyo raggii dowladda Itoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii. Dad badani waxaa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyey. Qaadka Kenya waxaa loo joojiyey, dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sana iyo bar ka hor baan bilownay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofinno in la diiday oo uu kalluunku ugu horreeyey. Marka tusaalay maanta tahay ciddii rabtay inay wax noo keento annana wax naga qaadato, gacmuhu inay isweydaartaan bay ku fiican tahay.
Heshiiskan ayaa ku soo aaday iyadoo hore dowladda Soomaaliya dalka uga mamnuucday qaadka ka imaan jiray dalka Kenya, halka dalka uu si toosa u yimaado qaadka ka baxa Itoobiya, iyadoona dad badan arrintani ku tilmaamayaan.
In qaadka Itoobiya lagu naasnuujinayo dad gaar ah.
Qaar ka mid ah waalidiinta dhalay dhallinyarada ku maqan dalka Eritereya ayaa maanta la kulmay odayaashii saxiixay dhallinyaradaasi, kuna baaqay banaanbax ka dhaca Muqdisho maalmaha soo socda.
Qaar ka mida waalidiinta dhalay dhallinyaradii askariyiinta ay dowladda Soomaaliya ugu qaaday dalka Eritrea ayaa maanta la kulmay odayaashii saxiixay in ay ka mid noqdaan ciidamada dowladda Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka oo kulankaasi ka hadlay ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ugu baaqay in dhallinyaradaasi iyaga ay damiinka ka ahaayeen ay meel ku sheegto dowladda Soomaaliya. Saxiixayaasha ayaa sheegay in dhallinyaradan qaarkood laga keenay gobollada waqooyi ee deegaanada Somaliland. Sidoo kale odayaasha ayaa sheegay in ay haystaan waalidiinta dhalay carruurtaasi, kuwaasi oo ay ku sheegeen inay tiradooda ay dhan tahay 15,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah. Waxayna midowda musharaxiinta ugu baaqeen in guddiyada doorashada ay qaadacaan inta meel lagu sheegayo dhallinyaradaasi ay xilligani ka maqan. Odayaasha dhaqanka ee saxiixooda lagu qoray dhallinyaradaasi ayaa 24-ka bishan waxa ay cilaamiyeen banaanbax ay isugu soo baxaan shacabka Soomaaliyeed oo dalka oo dhan ka dhaca, islamarkaana shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ayay ugu baaqeen inay isugu yimaadaan aargada lambar 4 ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay sidoo kale ugu baaqeen in uu arrintaasi ka hadlo, islamarkaana wiilashaasi meel ku sheego, maadaama sida ay sheegeen dowladda ay diiday in ay la kulmaan waalidiinta iyo guddi iyaga dhankooda ka socda oo arrintaasi kala hadla. Waxayna sheegeen in albaabada dowladda Soomaaliya gebi ahaanba laga xirtay, laguna tilmaamay kuwo la shaqeeya mucaaradka islamarkaana lacag qaata, balse waxa ay sheegeen in aysan lacag qaadan oo carruurtooda keliya ay ka maqan yihiin, sidaasna ay ku raadinayaan.
Shirkan jaraa'id aan qabannay waxaan u qabannay ilmihii Soomaaliyeed Raas Asaari Raas Kambooni dhammaantooda laga raray dowladda Soomaaliya oo ciidamo u qoratay. Ciidamadaas markii la qoraaya annagaa damiin ka ahayn, eheladii ama walaalkii ama waalidkii dhalayna kuwaana ag fadhi waayo, maanta annagaa isku dheggan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya khiyaano qaran baa samaysay in ubadkii Soomaaliyeed la raro oo maalin walba hooyooyinka waddooyinka lagu xabadeeyo oo la dilo, oo odayaashii dhaqankii oo saxiixyaalkii ahaayeen oo saxiixeen oo damiinka ka ahaayeenna laga aamuso. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dhegaha jalag naga siiyay, dhegahaaga fur. 24-ka Soomaaliya meel kasto ay joogto, lixda maamul goboleed meel kasto ay joogaan, waxaan ugu baagaynaa in ilmahaas ubadkaas maqan oo loo mudaharaado.
Waxaa dhacday in annagoo odayaashii ah nala amray, la yidhi ciidankaas waa in nin kastaba beel kastaba inay yacni laga keeno, ayagoo wiilasheennii ka soo baxay jaamacado secondary intaba ayagoo shahaadooyin wataan iyo kuwa aan wadan intaba isugu jiraan, inay dowladda ay isku dayday inayna khiyaamayso wiilashii la yidhi qadaraa la geynayaa in loo weeciyey dhinaca Eritrea. Waxaan leenahay si dhaqso ah waa inay jawaab rasmi ah ka keenaan.
Shacabka ummadda Soomaaliyeed waxaanu ugu baaqaynaa oo aanu ka codsanaynaa oo aanu leen u sheegaynaa shitaag ku qabanayna inaanu rabno inamadii aanu damiinanay oo naloo haysto oo dadkii aanu ka soo kaxayniyo beelihii iyo waalidkii hooyooyinkood na lagu dhigay horta dowladda u sheegayna marka hore. Waxaan kaloo leenahay oo aan soo jeedinaynaa oo aan cambaaraynaynaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Rooble inuu sameeyey guddi dhabarka toogasho ah oo dambe basa oo raggii inamadaa lumiyey. Horta guddidaa uu magacaabay uu yidhi xaqiiqa raadin baan u diraya, guddida waan cambaaraynaynaa, namana matalaan. Haddaanu nahay odayaashii dhaqanka Soomaaliyeed ee beelihii ciidanka ku qoray ee mas-uulka ka ahaa ee qabiilada ka soo ururiyey, arrinkaa waan cambaaraynaynaa dhammaantii annagiyo waalidiintuba.
Dhinaca kale, qaar ka mida hooyooyinka dhalay dhallinyaradaasi oo iyaguna goobta ka hadlay ayaa madaxda dowladda Soomaaliya waxa ay ka dalbadeen in wiilashooda meesha ay jiraan u sheegaan, islamarkaana aysan jirin dad iyaga ka socda waalidiintaasi oo kulan la qaatay madaxda dowladda Soomaaliya, marka laga reeba in ay la kulmeen guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Baarlamaanka Soomaaliya iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka, sida ay sheegeen waalidiintani.
Anoo ah hooyo Soomaaliyeed Oy ka maqan yihiin ilmaheedii, habeen iyo maalin aan seexan, hadhsan, hoyan, shaqaysan. Waxaan ka codsanayaa dowladda Soomaaliyeed inay codsiga noo tixgeliso codsigeenna, annagoo haysanna cuqaashii naga qortay awlaaddeenna oo ku haysanna awlaaddeennii raq iyo ruux meesha ay naga jiraan inay noo sheegaan.
Mid ka mid ah gabdhihii magaalada Nairobi lagu afduubtay ayaa la helay, iyadoo booliiska dalkaasi Kenya ay sheegeen in la qabtay nin ku eedeysan afduubka gabdhaha Soomaalida ee ku nool waddanka Kenya.
Waxaa lagu soo waramayaa in ugu dambeyntii la helay mid ka mid ah gabdhihii la sheegay in lagu afduubtay xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Xafsa Luqmaan oo ganacsato eed islamarkaana toddobaadkan dhexdiisa la waayey, islamarkaana baraha bulshada la iskula wadaagay sawiradeeda oo dhaawacyo wejiga ay ka muuqdaan ayaa la helay. Waaxda dembi baarista Kenya ayaa sheegtay in Xafso oo 23 jir ah laga helay xaafadda Kiyoola. Muuqaal naxdinle oo laga soo duubay Xafse ayaa lagu arkayay iyadoo wejigeedu bararan yahay, islamarkaana qoyskeeda ka dalbanaysa inay lacagta bixiyaan si nafteeda ay u badbaado. Xafse ayaa haatan lagu daweynayaa isbitaalka. Weli wax waraa lagama hayo Xafse Cabdi oo iyadana la sheegay in lagu afduubtay Nairobi. Dhinaca kale, booliska Kenya ayaa soo xiray mid ka mid ah raggii ka dambeeyey afduubka gabdhaha Soomaalida oo dhowaan lagu geystay magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Eedeysanaha oo 24 sano jir ayaa la sheegay inuu ka tirsanaa burcad iyo afduubatay Xafso. Booliska ayaana su'aalo ka weydiinaya. Booliska ayaa sidoo kale ku raajooga raggii kale ee ka tirsanaa burcadda. Horey Nairobi waxaa dilal argagaxle loogu geystay ganacsade lagu magacaabo Bashiir Goobe oo haystay dhalashada dalka Maraykanka.
Ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya Kate Foster. Labada dhinac ayaa ka wada hadlay xiriirka UK iyo Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa. Sidoo kale waxay ka wada hadleen sida ay u socdaan howlaha diyaargarowga doorashada dalka oo ra-iisul wasaare Rooble uu kala wareegay madaxweyne Farmaajo. Danjiraha UK ee Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble ku boorisay hanaanka uu garwadeenka ka yahay ee doorashada dalka. Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed ayaa deeq buugaag ah ka guddoontay Maktabadda Qaranka ee dalka Qatar.
Munaasabad maanta ka dhacday xarunta Maktabadda Qaranka Soomaaliya ayaa dowladda Qatar waxay Maktabadda Qaranka Soomaaliya ku wareejisay deeq buwaag ah oo ka timid maktabadda dalka Qatar. Xafladda wareejinta buwaagta deeqda oo gaarayay ilaa iyo 4000 oo buug ah ayaa waxaa lagu qabtay xarunta Maktabadda Qaranka ee magaalada Muqdisho, waxaana goobjoog ka ahaa wasiirada wasaaradda waxbarashada iyo warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, xubno ka socda dowladda Qatar oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashada ee dowladda Qatar, agaasimaha Maktabadda Qaranka Soomaaliya, xildhibaano iyo bahda waxbarashada. Waxaa ugu horey goobta ka hadlay agaasimaha guud ee Maktabadda Qaranka Soomaaliyeed Maxamed Axmed Shiil, isaga oo sheegay in buwaagtan ay ahmiyadoodu tahay in qalileyda Soomaaliyeed helaan meel ay ka heli karaan buwaagta ay u baahan yihiin.
Buugtani run ahaantii waa buug ka badan ilaa 4000 oo buug ahna, mataqaanaa bugaag cilmi ah oo bugaagtii ardayda jaamacadaha Soomaaliyeed ay u baahnaayeen ah, sugaysa un keliya in shalfiskii iyo kuraastii iyo miisaskii loo sameeyo si mujtamaca ardada Soomaaliyeed ay uga faa'iidaystaan. Buugtani macnaha muddaan ka soo shaqaynaynay inay keento, qaybtii u horreysay baa timid. Waxaan rajaynaynaa qaybo kalena inay kusii xigi doonaan. Waxa aan rabnaa oo keliya waxa weeye in ardada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed ay helaan meel ay wax ku bartaan, aqoontoodana ay ka zaa'idsadaan.
Safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya Xasan bin Xamsa ayaa sheegay in dowladda Qatar ay mar walba garab taaginta Soomaaliya, islamarkaana deeqdan maanta ay ka qayb tahay garab istaagga Qatar ee Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabadda buwaagta lagu guddoonsiinayay Maktabadda Qaranka ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay deeqda buwaagta ee maanta la guddoonsiiyey.
Hadraawi wuxuu yidhi: "Wixii la qoraa quruumahale muxuu hadal qiimo leeyahay?" Soomaaliduna waxay tirahdaa: "Hadalhaan ma buuxsho." Wixii la qoro ayaa quruumahadha. Haldoorka halkan ku sawiran qoraal bay inooga tageen. Qoraalladaasaynu ku xusuusanaa ama gabaygoodii ama bugaagtoodii ama suugaantoodii. Laakiin hadduu qofku intuu maqaaxi fadhiisto maantaba hadlo hadlo hadlo, berritana dunida ka tago oo dhinto, wax laga qoray iyo wax laga kordhisaday ma jirto.
Saasuu buuggu value leeyahay.
Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, Injineer Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo guddoomiyey deeqda buwaagta ayaa ugu mahadceliyey dowladda Qatar deeqda buwaagta oo ay maanta guddoomeen.
Waxaa maanta sharaf weyn noo ah inaan ka soo qayb galno xafladdan oo walaalaha dowladda Qatar maktabaddeeda ay maktabadda qaranka ku guddoonsiinayso kutub aada u qiimo badan oo 4000 kor u dhaafay. Waxay noo tahay farxad iyo raynrayn. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Qatar, amiirkeeda, shacbigeeda iyo dowladdeedaba isgarab istaagga oo hagar la'aanta ah oo nala garab taagan yihiin jawaanibta badan, infrastructure ha ahaato, dhismayaasha, gargaarka iyo maanta ooy noogu deeqeen kutubtan oo ah kutub aada u qiimo badan, sida uu sheegay agaasimaha, way ka faa'iidaysan doonaan dadka magaalada Muqdisho degan iyo nawaaxigeeda, siiba ardayda jaamacadaha iyo wixii la mid ah.